Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ESFX Academy, waa ES Trader. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa SMT. Waxaan u maleynayaa inuu yahay elementigii toddobaad ama kii sideedaad, weliba waa kii toddobaad conceptigeena ICT ama istaraatiijiyadeena. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waa maxay SMT, SMT waxa uu yahay iyo waxa laga soo gaabiyey. SMT waxaa laga soo gaabiyey Smart Money Technique. Waa element ama erey ka mid ah kuwa loo isticmaalo. Waa kuwan elementigan wuxuu ka mid yahay elementiyada aan waajib ka ahayn in la isticmaalo. SMT mar walba inaad suuqa ka raadiso waajib ma ahan, laakiin way wanaagsan tahay. Haddaad ka wayso iyo haddaad ka hesho isku probability ma ahan, oo macnaha isku awood ma ahan, oo way kala sareeyaan. SMT haddaad hesho entrygaas percentage fiican aad kaga kalsoonaan kartaa midkaan SMT-ga lahayn. Intaas misla helnaa. SMT waxaa laga soo gaabiyay Smart Money Technique. Soo si toosaan isla arki doonaa waxay tahay. SMT-gu muxuu yahay? Laba pair. Pairska macalin inaan hore kugu sheegaan filaa. Pairska waxay iskula socdaan correlation ama correlated. Sawir baan kasoo diyaarina hadduu Ilaahay idmo, waa poster waa soo dhiga hadduu Ilaahay idmo. SMT-gan kuu sheegay macalin, laba lacagood oo isla socda mar walboon iska daba harin, in lacag ka mida low ay qaado, midna ay low qaadi weyso, ama inay mid high qaado, midna ay high qaadi weyso. Macalin, warkeyga si fiican u fahan. Maxaan ku dhihi? Laba lacagood oo lamaane ama laba lacagood oo mar walba isla socda, correlation uu ka dhexeeyo, mid ka mid a inay high qaado, midna ay high qaadi weyso, ama mid inay low qaado, midna ay low qaadi weyso. Ficilkaas ama waxaas meesha ka dhacaya waxaa loo yaqaanaa SMT. Macalin, misla haynaa? Tusaale, sawirkan soo fiiri. Euro USD maxay qaaday? Low way qaaday macalin. Ujeedaa, lowgan way ka hoos martay. Lowgan maadaama ay qaaday euro, GBP USD ma qaadayso. Sharciga ka yaallo way qaadaa badanaa, laakiin ma qaadayso. Euro hadday qaado low, GBP USD low ma qaadayso. Haddii GBP USD ay low qaado, euro ma qaadayso. Haddii euro high ay qaado, GBP ma qaadayso. Haddii GBP ay high qaado, euro high ma qaadayso. Tusaalahan kugu filan. Euro halkan maxay qaaday? Lowgan ay qaaday. GBP USD lowgii maysan qaadin. Euro highgan soo fiiri, highgan lama qaadin. GBP maxay samaysay macalin? Warkayga inaa fahantaan rajeynaa. Marka sawirkan soo fiiri. Marka everything you need to know, wax walba inaa ogaat must waay. Highgan waa la qaaday, waa SMT DXY. SMT maxay DXY maxay? Lacagtan waa saafilayo. Tusaale kasoo qaada euro inay tahay. Euro highgan way qaaday, tuurtan way qaaday, highgan ay qaaday. Euro way qaaday, GU ma qaadayso, ama GU waa qaaday, euro ma qaadayso. Kan hadda wuxuu u taagan yahay SMT DXY waay. DXY highgaasay qaaday. Isku jiho ma anfacay. Middan waa GBP USD. GBP USD highgan ay qaaday, euro way qaadi weysay, eurona way qaaday. Soo ma jeedid macna? Warkeyga si fiican u fahan. Sawirkan koowaad maxaan kasoo qaaday hadda? Euro. Euro highgii way qaaday, GBP USD ne ma qaadayso. GBP USD ne ma qaadayso. Waayo waxaan hore isugu qalday euro iyo DXY isma raacan. Euro markay sell tahay, DXY waa dollarka soo maaha? Cagsi way macalin, way iska soo horjeedaan. DXY sell waay, eurona buy waay. Ama euro buy eh ama euro sell eh, DXY na buy waay. Sidaas ahe iskaga soo horjeedaan. Sawirkan aan isla aragno. Euro USD macalin fiiri, lowgan lama qaadin. Ma ujeedaa? Lowgan lama qaadin. Soo ma jeedid? Lama qaadin. GBP maxay samaysay? Lowgii way soo qaaday. Waxa halkaas ka dhacay macalin muxuu yahay? SMT way macalin. Sawirkan si fiican u fiirso. Sawirka ku xigina keen. Haye, labadan shape-ka aan isla aragno, DXY iyo Euro USD. DXY highgaas way qaadi weysay, way ku fashilantay inay qaado, automatic sell aa daatay. Euro lowgii way qaaday. Euro hadday low qaado, DXY mostly highga ma qaado. DXY hadday low qaadi weyso, euro high way qaadaa. Taa sharciga ka yaal macalin, waa iska soo horjeedaan. DXY sell waay, eurona buy waay. DXY macalin maxaan ka wadaa? Waa lacagaha dollarka. Dollar maxaa ka mid ah DXY? USD JPY, USD CAD, USD, wax walba USD ka bilaawda maca lacagta dollarka oo dhana waxay tahay DXY la isku dhahaa. Wixii ka soo harana waa kana euro iyo maxaa kaloo kusoo qaadanay iyo DXY. Macaan si fiican u fahan. DXY high way qaadi weysay, euro lowgay qaaday. Sabab marka DXY iyo euro mar walba opposite isku yihiin, mar walba lida isku yihiin. Haddii mid high qaado, midna low qaadi wayni. Warkayga si fiican u fahan. Haddii mid low qaado, midna high qaadi. Mislahayna intaas. So cashirkan xoogaa inuu yara adag yahay aan u maleeyaa fahankiisa. Xitaa sharaxaadiisa waxaa fiicnaan lahayd si toos muuqaalaan kasoo diyaarinayo intaan hormar chartiga tago, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan mar walba la qaadaa, si fiican aad ugu fahmi doontaan insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. SMT halkaasaan isaga soo gabagabeyneynaa. Inaad fahantaan aan rajeynaa.